Daawadayaal, iyo si kastoo aada noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii maalin waliba marka laga reebo maalinta Jimcada aada nooga barateen ee Saaka iyo Dunida.
Qodobada, Xamdi, ee daawadayaasheena aynu usoo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo shir uga furmaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee daawadayaasheena aynu ugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah munaasabadda sanad guurada koowaad ee magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xalay lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa ka mid ah wafdi ka socda golaha aqalka sare ee dalka oo lagu wada in ay gaaraan magaalada Hobyo.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo aynu idinkugu soo gudbin doonaa shirkii horumarinta wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo la filayo in uu soo xiro wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maalintii labaad maanta ka soconaya magaalada Muqdisho.
Sidoo kale qodobada barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo wadanka Spain kaga qaybgalaya shirka dalxiiska adduunka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno kama marnaa xubnihii joogtada ah sida saadaasha hawada, isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya, Xamdi,
warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaara Cumar Xasan Cali.
Xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegata xilhaynta mas-uuliyiinta sare ee gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa xusay in muddada sanadka xafiiska uu hayo uu maamulkiisu xoogga saaray hagaajinta amniga, maamul daadejinta, maareynta barakacyaasha iyo bilicda caasimadda, taas oo wax badan laga qabtay sida uu yidhi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa maamulka gobolka ku bogaadiyey waxqabadkooda, waxaana uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ka qayb qaadashada howlaha isxilqaan ayna ku guulaystaan nidaamka darisaynta. Wafdi ka socda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug si halkaasi ay u gaarsiiyaan kaalmo caafimaad oo dadka deegaanka lagu caawinayo. Mudanayaashan laga soo doorto Galmudug ayaa waxaa ka mid ah oo hogaaminaya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, waxaana kulamo ay la yeelanayaan maamulka degmada Hobyo si iskaashi looga sameeyo horumarinta adeegyada bulshada. Degmada Hobyo oo ah magaalada Kadle ayaa waxaa ka jira baahiyo dhinaca adeegyada bulshada ah oo caafimaadka iyo waxbarashada ay ugu horeeyaan. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee waddanka Venezuela ayaa amartay in si deg deg uu dalka isaga baxo hogaamiyaha mucaaradka waddanka Venezuela oo dhowaan isku caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha dalkaasi, waxaana maxkamaddu amartay in la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa lacageeda. Madaxa cadaaladda dalkaasi ayaa xusay in maxkamaddu ay bilaabayso baaritaan gaara oo lagu sameynayo hogaamiyahaasi mucaaradka si looga hortago wadamada shisheeye ee taageerada ku siinaya in dalka Venezuela laga dhigo meel rabshad ah oo dowlado shisheeye ay ku loolamaan. Maraykanka iyo dowlado kale ayaa hogaamiyaha mucaaradka u tixgeliyey madaxweynaha Venezuela, waxaana ay siinayaan taageero amni iyo mid dhaqaale si cadaadis weyn loo saaro hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dibida ku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo halkaas inooga sii wadayaan tabiyaasha barnaamijka oo kale ah Xamdi Cabdulaahi iyo Ibraahim Faransa.
Barnaamijkeenii ayaanu gudagalaynaa. Cumar Xasan Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah inoo soo jeedinaya. Bal horta Xamdi aan iraahda subax wanaagsan.
Subax lamida, Faransa.
Jawiga saaka ka waran? Cilaan qurux badan oo ku saaraya kolley.
Aad iyo maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida bilaaw ii tahay ee Arbacana ay tahay, toddobaadkiina uu sii dhamaanayo.
Fankii sugaantii Anaad waxaan islahaa markaa furayso waxaa tidhaahdaa amay dhahdaa fankii sugaanta ila munka oo noo farsameynaya saasuu sheegaya laftiisa.
Aad si wanaagsan, laakiin fankii sugaanta dhihi maayo.
Ma bilaaba mise waa bilaabay marka qodobka ugu horeeya?
Waa barnaamij bal bilaaw qodobka ugu horeeya.
Waa mahadsan tahay Xamdi. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ah labada dowladood ee dhinaca iskaashiga labada dhinac, sidii markaasi la iskagaashan lahaa la dagaalanka argagixisada Shabaabka oo dhibaatooyin ballaaran ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya laftigeed, maadaama caasimadaha Kenya iyo Soomaaliya inta badan ay ka dhacaan qaraxyo argagixisadu ay geystaan. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaarisay Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Kenyatta oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Kenya ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xoojinta dagaalka lagu ciribtirayo nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo khatar amni ku ah shacabka labada dal iyo ballaarinta ganacsiga Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa isla gartay in xoojinta xiriirka labada dowladood ka dhexeeya uu muhiim u yahay horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka dowladda Kenya ay ka qaadanayso xasilinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Kenyatta ayaa ballan qaaday in Soomaaliya uu garab taagan yahay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkii argagixiso oo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo horseeday in labada dowladood ay ka adkaadaan kuwa xagjirka ay ugu horeeyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda horumarinta dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka, ka ay uga wada hadleen sidii hay-addaasi ay kaalin uga qaadan lahayd horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo xoojinta maalgashi lagu samaysto Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mas-uuliyiinta u soo bandhigay in Soomaaliya ka jirto fursad la xiriirta in ganacsatada Soomaaliyeed la amaahiyo lacag ay ku horumariyaan dalka, taasoo qayb ka qaadanaysa kubcinta dhaqaalaha waddanka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaar.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Nasr Bashiir Cali oo markaa warbixintaasi inoo diyaarisay inoo soo jeedinaysay. Barnaamijkan ayaa qaybihiis hore ku guda jirnaa. Xamdi aya.
Waa tahay Faranse, aada u mahadsan tahay. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa shir uga furmay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Shirkani wasiirada arrimaha dibadda ayuu wasiir Axmed Cawad Ciise ku sheegay in lagu xoojinayo wadahadalada u socda labada dal. Waraysiga wasiirka waxaa qaaday Cumar Caaqil, isaga ayaa noo soo koobaya.
Wasiir, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa shirkan aad uga qayb gasheen magaalada Mandheera iyo waxa uu ku saabsanaa.
Shirka wuxuu ku saabsanaa iskaashiga labada dal ee deriska ee walaalaha ah, Kenya iyo Soomaaliya, sidii loo sii xoojin lahaa. Sidaan aan waraysiyo hore ku sheegay, beryahan waxaa socday saraakiil sarsare ee wasaarado badan ka socda, 13 wasaaradood iyo laba hay-adood oo kaleeto, 15 hay-adood oo Soomaaliya dad ka kooban oo 25 tiradoodu ay la eg tahay iyo dhigooda Kenyaanka ah ayaa ku kulmayey Nairobi oo ka wada xaajoonayay, ka wada sheekaysanayay sidii xiriirka qaybihiisa kala duwan loo xoojin lahaa, deeqaha waxbarasho ee kala duwan ee Kenya Soomaaliya u fidiso, hadday noqoto iskaashiga amni iyo la dagaalanka nimanka dhibta badan oo dadka qarxiya, iyo hadday noqoto xagga maxaa la yidhaahdaa xuduudaha isu furaantooda, ganacsiga isu furaantiisa, kuwaas waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Socdaalkayaga maanta marka wuxuu soo gebagabeynayey, soo gunaanadayey wadahadalladaas guusha ku dhammaaday. Waxaanu dooranay ama dowladda Kenya noo doortay si caalamka iyo dadka dadweynaha labada dalba loo tuso in xiriirka aad u xoogsaday inaanu magaalada Mandheere la yidhaahdo Oo ah magaalo Kenya ku taalla laakiin ay dadka Soomaaliya degan yihiin, in ay maxaa la yidhaahdaa aanu nimaadno si aan u muujino kalsoonida labada dal iyo labada dad u dhexaysa. Marka symbolically ama calaamad ahaan macno gaar ah ayay u leedahay iskaashiga. Waxay tusaale u tahay ama tilmaan u tahay iskaashigu siduu usoo xoogsanayo iyo sida uu u noqon doono insha Allahu mid taabagala.
Mudan wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan arrimaha xuduudaha ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Shirka ma lagu soo hadal qaaday arrinta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya?
Ha, waa lagu soo qaaday. Guddiyada farsamana way ka wada hadleen. Maantana markii anigii wasiiraddu aanu shir guddoominaynay shirkii gabagabadaha waa lagu soo qaaday. Waxaa cajiib ahayd in guddoomiyaha Mandera, guddoomiye Cali Ibrahim Roba, inuu ahaa ninkii ugu codka dheeraa oo lahaa xuduudaha waa in la furaa, wax badan ayaa nooga baaqanaya haddaanu nahay Soomaalida Kenya. Marka wasiiraddiisu u jeediyey, wasaaradduna waxay tiri waa in dhaqso arrintaas loo fuliyaa oo guddiyo loo xilsaaraa. Marka waa looga wada hadlay, waxaana rajaynaynaa in natiijo fiican laga gaaro si dhaqsa.
Sida aan la socono, dhowaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin waxaa ka dhacay weeraro argagixiso. Kulankan maanta ama shirkan magaalada Mandheera ka qabsoomay, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeedna ay welwel muujinayaan arrinta qaraxyadaas iyo weerarkaas saameynta ay Soomaalida ku yeelan karto, ma looga hadlay? Maxaa cambaareena? Maxaa ka dhahdeen shirkinta uu socday?
Horta anagu markii qaraxu dhacayba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Anigu waxaanu soo saaray, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay hadal ay ku cambaaraynayso falkaas iyo gaboodkaas loo geystay dadka Kenya oo qaar Soomaaliya ku dhinteen, iyo inaanu ka xunnahay iyo inaanu u tacsiyeyno dadka ay wax ku gaareen iyo ehelkoodiiba, aanuna garab taagannahay dowladda Kenya oo nala garab taagan iyaduna la dagaalanka argagixisada. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowladda Kenya inay dareensan tahay, og tahay dadka falgaboodka geystay iyo dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan oo Kenya aada uga faa'iidaysato u jeceshahay joogidooda. Kenyaanku waa dad sabar badan, waa dad fahamsan maaragtay xiriirka Soomaaliya Kenya muhiimadda uu leeyahay labada dalba. Marka wax dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed arrintaa uga imaanaya ma jirto. Dabcan innagoo dhan waa inaan ka qayb qaadanaa in falal saas camal aysan dhicin iyo inaynu nabadeena sugno, iskala kaashano. Haddana waxaa socda qorshe lagu sii dardargelinayo, lagu sii xoojinayo iskaashiga amni labada dal.
Sacaad wasiir, horay shirar badan oo noocan oo kale ah ayaa loogu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan maanta Mandheera ka qabsoomay muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Marka kan wuxuu dejiyey qaab ama habab lagu fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka, oo ma noqonayo mid hadal iyo ballan keliya ah.
Waaya, dhinaca kale, madaxweynaha Uganda, sida aan baraha bulshada ku arkaynay xalay ilaa maanta, waxa uu wax ka yidhi arrimaha Soomaaliya. Maxaa arrimahaas kala socotaa?
Madaxweynaha Uganda iyo qof kastoo kale totoli asaga wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, oo dowladda Uganda ay aqoonsan tahay oo maaragtay. Marka madaxweynaha hadalkiisa anigu ma maqal isagoo dhahaya, Twitterun baan arkaynay la wareejinayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax qof kale yidhi annaga waxba nagama gelin, waxa anagu qabsanayno iyo waxaanu nahay waa muhiima. Annaguna inaanu dowlad nahay jirta waxaa u daliila meesha hadda aan joogno maanta, wasiirka arrimaha dibadda Kenya dhigayga anigu aan halkaan isla joogno, khubaraadii iyo aqoon-yahanadii iyo farsamo yaqaanadii iyo saraakiisha sarsare ee Soomaaliya 15 hay-adood ka socda iyo dhigooda Kenya ayaa shirayay, haddana isla imaanaya. Marka annagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu nahay dowlad, qofkii kaloo iska hadla.
Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay munaasabada sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa ku dhiirigeliyay shaqaalaha in ay qabteen howl aada u adag ee maamulka gobolka Banaadir.
Hagaag.
Waa tahay Xamdi, ra-iisul wasaaraha dib ayaan ugu soo laaban doonaa, aan yidhahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin waxaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, wariyaheena Muuse Cismaan Abtow. Muuse wuxuu ka hadli doonaa shirka horumarinta wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo maanta la filayo inuu markaasi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geelle, uu soo xiro. Abtow, haddaadna maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, faahfaahin naga sii sida maanta ay wax u socdaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed, taasi oo ay runtii qabanqaabadeeda ay wado wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa runtii kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, sida wasiirka wasaaradda, aqoon-yahano iyo xarumaha ka shaqeeya keybalada filimada iyo wakaalada Sona iyo mas-uuliyiin kale. Marti sharaf kale ayaa lagu cazumay kulanka. Maanta waa maalintiisii labaad, waxaana runtii la filayaa saacadaha soo socda in uu soo xiri doono ama uu soo gabagabayn doono wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geele, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Runtii kulanka ayaa wuxuu ahaa mid si weyn looga doodayo doorka ugu habboon iyo qaabka wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay ku leedahay dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan jirtay qaabka wacyigelinta iyo filimada iyo faafreebka iyo guud ahaan doorkii ay ku lahayd wakaaladda filimada Soomaaliyeed, howlihii ay qaban jirtay iyo sida loo dardargelin lahaa iyo sida looga shaqayn lahaa horumarka filimada iyo weliba wakaaladda ayuu yahay. Wuxuuna socdaa 2 maalmood. Maanta ayaana lasoo xirayaa haddii Alla qadaro, oo saacadaha soo socda. Iminka waxaa socota howlihii iyo qabanqaabadii iyo doodii oo u dhexaysay kasoo qaybgalayaasha muxuu ahaa kulankan aqoon isweydaarsiga ah, oo si weyn looga hadlayo muxuu ahaa anshaxa filimka iyo in wakaaladda muxuu ahaa ay door weyn ku leedahay in ay ka shaqayso horumarka filimada iyo faafreebkeeda weliba, taasi oo runtii shalay doodii socotay oo ahayd wax weyn ay kasoo baxeen, lagu ogaaday baahiyaha dhabta ah ee horyaala wakaaladda iyo dardargelinta wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay hadda wasaaraddu warfaafintu ay runtii oo ay ka tirsan tahay ay wado, in la qalabeeyo, in muxuu ahaa la helo wacyigelin ku saabsan filimadii xilliyadii hore doorka ay ka qaadan jirtay, oo ahayd in muxuu ahaa filimadu faafreeb lagu sameeyo, in anshaxa filimada la ilaaliyo, in filimada qaar oo anshax aan ahayn lasoo bandhigayo, maadaama hadda xilligan la joogo guri iyo qof kasta uu haysto shineemadii ama gurigiisa ay ugu shidan tahay laisla soo qaaday. Arrintaasi iyada ah wakaaladda filimada door weyn ayay ku lahayd sida markaa loo midayn karo ama wakaaladda filimadu ay doorkeeda ugu qaadan karto in ay ilaaliso ama ay dhoorto oo markaasi ay ku samayso tafatir guud filimada baxaya, iyo in ay ka qayb qaadato wakaaladda filimadu filimadii la sameyn jiray oo la keydin jiray berisamaadkii oo wacyigelinta fanaaniinta iyo abwaanada qaarkood ay muxuu ahaa filimadu ay jiri jireen. Marka arrintaasi ayaa ugu weyn, wax weyn ayaana laga hadlay, meel fiican bay wax marayaan. Iminkana waxaan rajaynaynaa haddii Alla qadaro goor dhow in uu soo xiri doono wasiirka wasaaradda warfaafinta oo markaasi lasoo gabagabayn doono. Dadka ka qayb galayana oo waxaa ku jira muxuu ahaa xarumaha kaybalada hadda laga daawado muxuu ahaa magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo guryaha dadka ugu jiro, taasoo iyaguna ay ra'yi weyn ka dhiiteen, ay u baahan yihiin, baahi weyn ay qabaan ay sheegeen.
Xaaladahooday sheegeen in waxay ay sheegeen ay diyaar u yihiin in ay la shaqayn doonaan wakaaladda filimada Soomaaliyeedna, runtii doorkoodana ay qaadan doonaan, loona baahan yahay shuruucdii lagu dhaqi lahaa lagana sugayo wasaaraddu insha Allahu in ay qayb weyn ay ka qaadato howlahaasi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Muuse Ismaan Abto oo qadka telefoonka si toosa inoogu waramayey, isagoo markaasina inoogu waramayey shirka horumarinta wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo markaa maanta maalintii labaad ay u tahay magaalada Muqdisho shir lagu horumarinayo ku socday oo maantana la filayo in lasoo gabagabeeyo. Bal Xamdiyey, markaan xaggaaga.
Waa tahay, barnaamijkeena qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa, qodobo dhowr ahna waa inoo harsan yihiin, balse waxaynu dib ugu laabanaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay munaasabada sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay magacaabistii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Injineer Yariisow ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir sida habsamida ah ay howsha u wadaan.
Run ahaantii xukuumad ahaan iyo dowladdaba farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu ka soo wada qayb galno, indhaheennana ku aragno waxqabadka muuqda ee muddadii 12-ka bilood ahayd uu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen magaalada Muqdisho, oo aynu indhaheenna ku wada arkaynay ishaa macallin ah Injineer Yariisow, saaxiibkii xubin golaha wasiirada ka tirsan 12 bilood ka hor ayuu ahaa. Waa injineer, waa siyaasi, waa suxufi, waa u adeegyo bulsho, waana ciyaalka xaafadda. Intaas oo sifo oo gaar ah iyo kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta ayaa madaxweyne Farmaajo ku xushay uguna aaminay isaga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir, ka shaqeeyaan caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed, wejigii Soomaaliya, hooygii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ah magaaladii ay ku soo hiranayeen dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, astaanta oo ahayd wadajirka iyo unugii iyo yaglaalkii dal xor ah oo Soomaaliya in uu saldhigto 1960-kii, noqotona caasimadda ugu bilicda san Afrika, dunidana magac weyn ku leh. Waxaan dhowaan ka qayb galay shir madaxeedkii Afrika. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Beniin ayaa ila sheekaystay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii markii dugsiga sare aanu ka qalin jabinay baa waxbarasho naloo keenay inaanu ka baranno Soomaaliya. Muqdishoana la keenay, ilaa Afgooye, meelo kala duwanoo badan baanu marnay, caasimadaanu aad u marmarnay, nala dejiyey, waxaana soo dhoweeyey dowladdii Soomaaliya waktigaa. Wuxuu aad u ammaanay oo uu weli sii xasuustaa bilicdii ay lahayd Muqdisho iyo sidii ay uga sheeganayd caasimadihii Afrika ee waaga. Magaalo lagu soo hirto, loo soo dalxiiso. Haddii imanka aad daawataan, shalan daawanayey 73-kii documenti nin Talyaani xidhiirinayo oo magaalada Xamar quruxdii iyo bilicday lahayd, dhirtii iyo udugii iyo maxaanku idhahdaay muuqaalkii fiicnaa ee waagaa aad sii arki karaysid oo uu soo bandhigay. Maxaynu taa ku soo celin karnaa? In waxqabadkaa muuqda ee jirta ee gobolka hormuudka iyo aynu ka wada shaqayno. Far keligii fool ma qadlo, maamulka gobolka oo keligina meel ma gaadhsiin karo waxqabadka ay u baahan nahay caasimad ahaan inay magaaladu soo ceshato. Haddii qoys kasta uu aqalkiisa dhir ku beero inta u bannaan, nadiifiyo oo hagaajiyo, bilicda iyo qurxinta uu ka shaqeeyo, magaaladu waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo bilicdii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyo doorkii caasimadnimo ay adduunka ku lahayd soo celisa. Taas aynu kala shaqaynay gobolka Banaadir. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray arkaynayna amniga iyo xasilinta caasimadda, darisaynta nabadgelyadii inay soo noqoto, barakacayaasha iyo adeegga ay u baahan yihiin inuu qayb weyn ka gaadhsiiyo oo uu ka geysto. Waxa uu qayb firfircoon ka yahay tubta bulshada, arrimaha bulshada oo dhinaca bilicda, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, uu adeega dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aynu imanka arkayna inay iyagu ka marakaceen, ay wax badan la qabteen, iyo siyaasadda dowladda ee barakacayaasha, siyaasadda dowladda ee dadka baahiyaha gaarkaa qabo, sharcigoodiina uu yahay kii labaad oo madaxweynuhu saxeexo.
Taasi waxay tusaysaa inay dowladdu u soo jeedo inay dalkana wax ka qabato, maamulada wax la qabato, caasimadda wax ka qabato, dadka baahiyaha gaarkaa qabana wax badan lala qabto. Wax badan baynu labadaas sannadood oo dowladdu jirtay soo qabanay, weliba sanadkaana ay indhaheenna ku arkaynaa oo gobolka Banaadir uu soo bandhigay. Iminkana waxaynu maraynaa heerkii labada sannadood ee hadhay caasimadduna wax badan qaban lahayd, gobolka Banaadirna qaban lahaa, dowladduna wax badan ay kaalin ka geysan lahayd, wadajirkaa shacab iyo bulshada wax lagu wada qaban lahaa. Waxay inagu soo aadan doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo nidaamka xisbiyada badan oo aan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu budhig weyn u noqon doono dhismaha maamulada 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir iyo sal udhigidda meeqaamka magaalada Xamar ay ku yeelanayso nidaamka federaaliga ah. Dibaabayntii dastuurkaynu wadnaa, shuruucdii doorashooyinkaynu wadnaa, nidaamkii xisbiyada ayaa taabagalay siina adkaanaya. Maxay maqaamka Muqdisho ay ku yeelanaysaa uu noqonaya oo waxyaabaha ay tahay dowlad iyo shicibba iyo caasimadda inaynu wada xaqiijinno kana wada shaqayno. Waddooyinkii wax badan baa laga qabtay, waxay nagu soo fool loo dhowaan la hirgelin doonaa waddada isku xidha magaalada Xamar iyo Jowhar, magaalada Xamar iyo Afgooye oo ah laba mashruuc oo waaweyn oo ballaaran. Waxaa kaloo aynu si isxilqaana hirgelinay barnaamijka isxilqaan oo meelihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladdu lahayd ee caanka ahaa sida tiyaatarka, madxafka, Stadium Muqdisho, taallooyinkii dib loogu dhisaayo oo aynu inagu dib u yegleynayno, gacmaheennana kaga shaqaynayno, gobolka Banaadirna hormuud weyn ka yahay sidii.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay munaasabadda sanad guurada ee koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan inta la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay mar uu ka hadlayay munaasabadda sanad guuradii xalay ee xarunta dowladda hoose lagu qabtay in gobolka Banaadir mar waliba uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Inaan bulshada la wadaagno wixii u qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaashaan aan hiigsanayno, tanoo qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Runtii muddo yar, 12 bilood aad garan kartaan caasimadda Muqdisho, aad garan kartaan. Haddana waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan maamulada degmooyinka iyo howlwadeennada ka howlgala iyo bulshadeynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda oo runtii noo suurageliyey inaad howlahaas aan qabanay aan soo bandhigno. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in magaaladan Muqdisho bersamaadka sidai ahaan jirtay iyo maanta oo la garanayo, in haddana annaga aan diiradda saarnay oon doonayno in caasimadda sidii bersamaadkii ahaan jirtay kusoo noqoto, caasimadaha adduunka ugu wanaagsan, ugu amniga fiican, ugu nadaafadda fiican, ugu quruxda badan. Mar baa la odhan jiray Africa Rivera oo dalxiisayaasha adduunku way halkan imaan jireen. Si haddaba caasimaddii usoo noqoto sidii bersamaadkii, annagoo og inay 500,000 oo barakacyaal Soomaaliyeed joogaan, annagoo og dhallinyaradeenna in shaqa abuurka uu ku yaryahay oo 50-ka jaamacadood sanad walba ay soo saaraan jaamiciyiin haddana aan fursad shaqo haysanin, annagoo og in gobolka ama caasimaddu kaabayaasheedii, ha noqoto waddooyinkii, ha noqoto bulaacadihii, biyomareennadii, dhammaanba ay runtii xaalad aad u adag ku jiraan, haddana waxaan u istaagna waxay tahay u samaysana qorshayaal inaan caqabadahaas oo dhan ku bedelno fursado. Mudan ra-iisul wasaare, muddo 12 bilooda oo aan lix waddo laami ah aan ku hirgelinay, waddadii 30-ka ku dhammaystirnay, waddada dabka oo aad arkayseen ilaa iyo Bakaaraha, waddada Liido, waddada madaxtooyada ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waddada dekeda ilaa iyo Via Roma, waddada Jasiira. Intaas waxay ku hirgaleen waxay tahay iyadoo aan fahamsanayn ahmiyadda ay leeyihiin waddooyinkaas. Sidoo kale waddooyinkii kale oo jaayiga iyagana la soo bandhigay, 27 waddo oo laga hirgeliyey Kaxda, ilaa afar laga hirgeliyey Dayniile iyo Heliwaa, iyagana ilaa lix waddo Laga hirgeliyey. Arrimahaas oo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay bulshada iyo maamulka oo runtii isku duubmay islamarkaana u istaagay. Intaas waxaa sii dheeraa qurxinta taalooyinkii aad aragteen iyo barwareegyadii, nalayntii oo iyagana aan juhdi badan gelinay, oo runtii aad arkaysaan maanta nalalkii sidii loo dayactiray, loo hagaajiyey. Intaas waxaa dheeraa ahmiyadda leedahay gurmadka degdega, oo runtii laba xarun oo gurmad degdega markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda, midna degmada Hodan, midna degmada Wadajir. Horumarkaas isaga ah ma hirgaleen haddii aanan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka iyo shacabkaba isgarabgelin. Intaas waxaa sii dheeraa shaybaarkii tayada qalabka dhismaha iyo biyaha, isagana aan hirgelinay. Waxaa kaloo intaas dheeraa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada oo magaalada laga qabtay ood arkayseen, ha noqoto mini marathonkii iyo cayaarihii degmooyinka iyo kuwii kubadda kolayga iyo cayaaraha habeen la qabtaba. Intaas ujeeddada ahayd in la dhiirigeliyo isboortiga, la hormariyo dhalinyarada. Xarumaha degmooyinkii ayagana aan dhisnay ay ka mid ahayd Wadajir, Yaaqshiid oo socoto, iyo kawaanada la casri ah oo ayagana lagu soo kordhiyey. Waxbarashadii oo ra-iisul wasaare aad aragtay lix iskuul oo 12,000 arday ay ka faa'iideeyaan oo maamulka uu gacanta ku hayo. Arrimahaas oo dhan oo ololihii nadaafadda oo aad adiga iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynahaba nagala qayb qaadateen. Sidoo kale barnaamijka Isxilqaan oo kaalin muhiima gobolka uu ka qaadanayo, ujeeddaduna ay tahay in barnaamijkii madaxweynaha uu in caasimaddu ay hormuud ka noqoto, taasna waa midaan aad iyo aad u hirgelinay. Arrimaha bilaacadda iyo biyomareenka, mudan ra-iisul wasaare, waxaan sameynay daraasad dhammaystiran oo loo yaqaano drainage master plan, oo aan rajaynayna dhawaana inay bilaaban doonto qorshaheeda, oo bangiga adduunka iyo heedo kalena aan la kaashanayno, ujeeddaduna tahay in caasimadan biyo xireenadeeda oo dhan la hagaajiyo, bulaacadihii oo haddaba aan sii bilaabnay, bulaacadii Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo hadda iyo biyomareennadiiba ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Intaas waxaa sii dheeraa kaalinta wacyigelinta bulshada oo aad arkaysay muddo 12 bilooda oo degmooyinkii iyo shacabkii iyo waaxyihii ay runtii aada isu dhexgalayeen, aada u wada shaqaysanayeen, islamarkaana barnaamijkii dariseynta aan hirgelinay uu keenay hay-adihii amniga iyo maamulkii gobolka iyo shacabkaba ay muddo 12 bilooda si istraatiijiya u wada shaqaynayeen, taasoo suurtagelisay ramadaankii aan soo dhaafnay ahaa ramadaankii ugu horreeyay muddo 10 sana si nabada dadku ku afureen, ku cibaadaysteen, islamarkaana aan bulshadii afur wadareed la qaadanaynin. Arrimahaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay runtii dadaalka shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheeraa cadaaladii aan u aragnay inay ahmiyad gaar leedahay oo dadka guryaha aad aan ugu istaagnay, islamarkaana dad badan guryahoodii xaqi u lahaayeen loo soo celiyey, sida documentary ku aragteen. Intaas waxaa dheer guddiga garaafka oo iyagana dib u habeen ku samaynay, ujeedadeennuna ay tahay in ummaddu cadaalad baa deeqda, cadaalad la helo. Intaas waxaa dheeraa daadejinta maamulka oo aan 12 degmo mudane ra-iisul wasaare geyna xafiisyadii adeegyada lagu fulinayey, maantana adeegyadaas ay si xoola uga socdaan, islamarkaana keentay inaan kobaci dhaqaalihiina hirgelino, maamulkii iyo maaliyaddana la hagaajiyo, oo ad aragteen 52.94% in la kordhiyo, taasoo ku timid iyadoo musuq maasuqiina la yareeyey, islamarkaana la isla xisaabtamay, adeegyadana laga dhigay kuwo casri ah oo qofka canshuurta bixinaya ilaa iyo akaankii bangiga dhexe aan waxba u dhexaynin.
Codkaasi waxa uu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ka hadlay xalay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhankiina siinadaynu aadeen.
Haye Xamdi, kulley daawadayaasheenii ee telefishinka qaranka, adigana qaar badan oo ku yaqaana baa jiro, anigana qaar yaqaan kulley way jiraan.
Si wanaagsan.
Marka qofba meel baa inta badan lagu og yahay howlihiisa, waxqabadkiisa. Bal markan maxaa soo qaban
Dhankii kaalimaha sugaanta micnaha aniga igu soo riixaysaa waa arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, haddii aan dooqa ka ciyaaro halis weeye ruux jacayl taabtay oo helayaan lahaa.
Aad iyo aad.
Heestaa magaceeda waa Haboon. Ninuu dhib haleelay, macnaha dhib dhan inuu jacaylka kaa ilaaliyo cawaalo waclacalaya kole inantana waa Haboon kasoo bogasho wacanaynu leenahay. Soo
Waa tahay, hay.
Taabtayoo helaye jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon